Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Barnaamijkan cafis galabta aan isugu nimid stadiumka General Yarisow oo lagaga hadlaayo cafis, waa barnaamij runtii aan aad baahi ugu qabno haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Maxaa yeelay muddo dheer ayaa dadkeenna dhibaato ay dhex taallay. Cafinta iyo ajirka laga helaayay diinta Islaamku say uga hadashayna aad ayay u qoto dheer tahay. Qofkii qof cafiyana abaalkiisa hebel baa ku siinaayay, madaxweynaha ku siinaaya iyo cid kalea ku siinaysa lama dhihin. Ilaahay wuxuu yidhi: "Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah." Qofkii cafiya oo wanaajiya abaalkiisa Ilaahay ayaa siinaaya qofkii wax cafiya. Marka Ilaahay baa abaalkaa ku siinaaya. Waxa uu ku siinaayo wax sahlan ma aha. Nabiga sal ly slam wuxuu tilmaamay laba qof oo adduunka wax ku soo dhex mareen ayaa Ilaahay hortiisa isku qabsanaya, oo midkii wax sheeganaya dhibka la gaarsiiyey yaa wuxuu le: "Ilaahay, addoonkaagan idulmiyey, xaqayga iiga qaad." Markaasaa Ilaahay wuxuu ku dhahayaa: "Israaca sarahaas quruxda badan."